Waa xanuun, qabyaaladu waa xanuun, waxay qarisaa bulshada, quluubta dadka oo dhanbay daareen liiqaadataa.
Xafladan ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si ersar ah loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga Samaraad ee sana dugsiyeedka 2017-2018. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay macalimiinta iyo maamulka wax ka dhiga dugsiga Samaraad, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, waalid tiro badan iyo ardayda wax ka barata Samaraad Primary School. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Samaraad, Sacad, isagoona halkaasi ku sheegay taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka Samaraad Primary School.
Sidoo kale waxaan hambalyada la wadaagayaa maanta ardayda qalin jabinaysa ee ka mida dufcaddii shanaad ee ka baxda dugsiyada qaybihiisa kala duwan ama dugsiga qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa ardayda markaasi iyaguna sanadka cusub u furmaya sanad dugsiyeedka 2018, 2019. Sidoo kale waxaan sii sagootiyayaa oon mar kale sii sagootiyayaa ardayda markaasi iyagu ka baxday sanadkii hore markaasi 2017-ka ilaa 2018-ka. Laakiin kolba waxaad moodaa sanad walba waalidiin cusub iyo arday cusub baa inagu soo kordhaya, iyaguna waxay mudan yihiin marka in la dareensiiyo halkaanu ka soo bilownay iyo marxaladdu siday ahayd iyo waqti xaadirkan siday tahay iyo xagga loo socdo iyo dugsigu halka uu hiigsanayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dugsiga waxaanu ka soo bilownay markaasi meel adag ama marxalad adag ah. Dhalinyartii markaasi dhidibada usoo taagay hadda waynala joogaan. Waqti adag oo duruufo badan buu soo maray laga soo bilaabo 2010-kii. Maanta waxaan jeclaa kelmadda inuu ka sheekeeyo guddoomiyaha xaafadda oo runtii cudurdaar isaga laftiisu maanta soo sheegtay.
Waxaa halkaasi ka hadlay maamulkii, macalimiintii iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadan, iyagoona bogaadiyey ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad iyo guud ahaan ardayda wax ka barata dugsiga Samaraad Primary School.
Xaflad ballaadhan baa madaxtooyada ka jirta. Waxaan ka doorbiday anoo xafladda invitationkeeda haysta inaan imaado xafladda in ardaydu ku takharujayso, oo aan ardaydaa quruxda badan runtii intaan maamuuso aan kala qayb qaato farxaddooda.
Ardayda Samaraad, gaar ahaan maamulaha Sacad, oo aan odhan karo waa nin dee u dadaala ardayda iyo iskuulkaba, oo doonaya inuu gaadhsiiyo halkan uu taagan yahay meel ka sii sarreysa. Taasna waxaan leeyahay Allaha u fudeeyo.
Guulaysanayaan. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa ku guulaysta. Kuwa ku guulaysta waa kuwe? Waa kuwa waxa weeyaan wixii loo abuuray gartay, cibaadada la imanaya, cilmigii sharcigaa baranaya, qur-aankii Ilaahay, xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waxay nagaga filan waxa weeyaan dugsiga Samaraad iyo tayadiisa, aqoontiisa iyo waxa uu ummadda iyo ardayda u baahinayo. Ardaydii halkaa soo istaagtay luuqaddii ay ku hadlayeen ee Carabida lahayd, Ingiriisida lahayd, waxa weeyaan Qur-aanka lahayd, nashiidooyinka lahayd, intaasaa inagaga filan waxa uu ummadda iyo dadka u hayo Samaraad Schools.
Cilmi iyo aqoon iyo karti iyo hufnaan. Waxaynu ogsoonnahay oo aanu ka dharagsanahay in haddii ubaxan maanta ay soo baxaya qalajabinaya, haddii aynu ilaalino oo aynu waxbarashadooda iyo akhlaaqadooda ay waalidiinta iyo macallimiinta ka kaashadaan, inay noqonayaan ubad aayatiin leh.
Waxaa iyaguna halkaasi cilmiga ay barteen ku soo bandhigay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga Samaraad Primary School.
ونقول لكم نزلتم أهلا ووضعتم سهلا. في القدم كان للشباب دور هام استراتيجي وفي تنفيذ المخططات الإسلامية، وفي هذا الوقت يبدو هذا الدور.
Our knowledge is what allowed many countries to reach development and prosperity. Knowledge is what enables us to know what is right and what
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay fasalada sideedaad iyo weliba sidoo kale ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanadka 2017, 2018 ee dugsiga Samaraad Primary School. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.